Shirkani lagu falanqaynayey siyaasadda lagu hagi doono barnaamijka nafaqaynta qaranka Somaliland ee loo soo gaabiyo SAN Program ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo marti qaaday cid kaste oo danaynaysa barnaamijkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo barnaamijkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey xidhiidhyaha barnaamijkaasi, Sakariye Daahir Cige, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Saddexaadba mar labaadba soo dhowaada. Waa barnaamijkii SAN Program muddada dheer isagu soo barnaamijku soo socday, iminkana aanu maanta iskugu nimidnay qaybo ka mid ah, qaybtaasoo ah qaybtii siyaasadda guud ee barnaamijkan lagu hagi lahaa ayaan iskugu nimidnay. Qaybihii kala duwanaa, hadday xukuumaddii tahay, hadday jaamacaddii tahay, hadday tahay bulshadii rayidka, hadday tahay qoladii ganacsatadii, intaba way joogaan oo ka soo qayb galeen. Waan rajaynaynaa labadaa maalmood een joogi doono. Waxaanu haynaa, saad ula socotiinba eed jadwalka ku aragteen, waa full program, waa program buuxa oo labadaa cisho siyaasaddaas guud ee barnaamijkan lagu hagi doono mustaqbalka aan ku gorfayn doono. Waana ahamiyad aad u weyn ayay siyaasaddu inoo leedahay. 3dii sane ee u dambayseen soo shaqaynaynay, dee promotionkii iyo qaybihii kala duwanaa dhismihiisa ayaan aad ugu mashquulsanayn. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, garabkii arrimaha bulshadu oo isagoo horay u hana qaaday uu inoo dhisan yahay, qaybtii maxay ahayday jaamacadaha iyo qaybtii kale maxay ahayday ganacsataduna way inoo dhisan yihiin, qoladii UN-tuna sidaasi leeg, hay-adihii UN-ta. Waa Ilaahay fadligii inaan dadaalkaa dheeraan soo gelinay kabacdi aan maanta halkaa soo gaadhno. Waana fursad arrintan siyaasadda lagu hagi doono, siyaasadda guud ee programkan lagu hagi doono, fursad guud bay noo wada tahay, fursad dahabiya, leanna waxaa la doonayaa cid kastaba maqsadka amba ujeeddada ugu weynen dadkaa kala duduwan ee professionka kala duduwan leh aan iskugu yeedhna waxa weeyaan inay cid kastaba iska dhex arki karto.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii barnaamijkaasi.
Waxaan ku hadli doonaa magaca civil society-ga. Runtii horta maanta madashaynu joogno oo ah madal aynu kaga hadli doono siyaasadda lagu hagi doono nutritionka uu hoos usaagaasma xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenku. As a civil society ahaan, haddaan yarin ka siiyo, civil society network waa network ay ku bahoobeen hay'adaha internationalka iyo kuwa maxalliga oo door weyn ka qaata kaalinta kor u qaadida nafaqada dalka.
Baxnaan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco, titlekayguna waa dhakhtar. Fieldkan iyo programkan xoogay baanu ka soo qaybgelaynay. Waa Ilaahay baa horta mahadle. Mar labaad waanu u mahadnaqaynaa tiimka hawshan wada SAN Program. Hawshan aanu muddada ku jirnay baraarujin bay nagu keentay jaamacad ahaan annaga.
Aad baan ugu faraxsanahay in at least aan maanta helo a multisectoral platform lagaga wada hadlo policyga wadanku isticmaalayo hadhow toole markaan ka hadlayno nutritionka ama xaaladda nafaqo ee wadanka iyo sidii loola tacaali lahaa nafaqadarrada wadanka ka jirta.
Ajandaha aynu ku talagalnay, sidii horeba loo sharxay, waxaynu maanta iyo berri insha Allah halkan ku lafaguri doonaa nuqulka qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee kor loogu qaadaya nafaqada Somaliland ee miiskay saaran ee idin horyaala.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.